Daawadayaasheenna Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Halyeyga kubadda cagta ee Liberia iyo naadiga AC Milan ee dalka Talyaaniga, isagu waa laacibka keliya ee Afrikaanka ee ku guulaystay abaalmarinta ugu fiican caalamka. Halyeyga halyeeyada Afrika George Weah, laacibka ku naaloonaya carshiga siyaasadda Liberia kadib markii uu ka adkaaday dagaalkii siyaasadeed ee uu la galay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkaasi, kaasoo isagu hore ugu guuldaraystay si uu u noqdo xiddiga kubadda cagta caalamiga, madaxweynihii ugu horeeya ee dowlad madax uga noqda ee ka yimaada dhinaca isboortiga. Maxaad ka taqaanaa nolosha George Weah, dhalashadiisii iyo barbaaristiisii, sida uu kusoo galay kubadda cagta, doorkii Arsene Wenger uu ku lahaa horumarkiisa? Waxa uu noqday laacibka Afrikaanka keliya ee haysta abaalmarinta kubadda dahabka ee Ballon d'Or. Intaasi ka badan waxaanu wadajir ugu daawan doonaa xubintan oo ka mid ah silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. George Manneh Oppong Weah waxa uu ku dhashay xaafad faqriga uu ku badan yahay oo dhacda magaalada Monrovia, caasimada dalka Liberia, 1-gii bishii Oktoobar 1966-kii. Aabihii waxa uu ahaa Manneh Oppong Weah, makanikiste, halka hooyadii ay ka shaqayn jirtay ganacsiga yaryar. Waxaa la dhashay saddex walaala. Waxbarashadiisa hoose waxauu ku qaatay hay-adaha sharciga Islaamiga, waana uu sii waday ilaa iyo dugsiga sare, laakiin waa uu ka tegay sanadkiisii ugu dambeeyay si uu ciyaaro kubadda cagta isagoo jira da'da 15-ka sano. Ka hor inta uusan caalami ku noqon kubadda cagta, waxa uu ka shaqayn jiray mid ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta. Wax badan ayuu dhibaatooday noloshiisa, isaga iyo qoyskiisa, saaxiibadiisa ay isla soo koreen iyo kuwa saaxiibada ay ku ahaayeen waxbarashada. Dhammaantood waxay ka soo jeedeen dabaqooyinka ugu faqrisan waddankiisa. Waxa uu ka leeyahay Weah: "Nolosha Liberia way adag tahay, in badan qoyskaygu ma haysan waxba. Halkan aabbahay wuxuu ku awoodi waayey xitaa inuu cunto noo helo." Waayihiisa kubadda cagta wuxuu ka bilaabay daayarada naadiga Savivores ee dalkaasi Liberia ka hor inta uusan u wareegin tiro naadiyaha. Kadibna waxa u wareegay caannimo naadiga Africa Sport ee dalka Cote d'Ivoire ama Ivory Coast, kadibna Trinidadian ee dalka Cameroon, kadibna Paris Saint Germain. Waxa uu amaah ugu ciyaaray naadiga Blues Chelsea, Milan, Manchester City, naadiga Marseille iyo Aljazeera Imaaraadka Carabta ayuu intuba u ciyaaray. Macalimkiisii ugu muhiimsanaa waxa uu ahaa Arsene Wenger oo uu kula soo shaqeeyay marxalado kala duwan. Naadiga Monaco waqtigii uu joogay waxa uu ahaa mid ka mid ah waqtiyadiisii ugu muhiimsanaa. Sidoo kale dhowr jeer ayuu sheegay inuu u mahadcelinayo, islamarkaana uusan hilmaameynin doorkii noloshiisa uu ku lahaa, gaar ahaan waayihiisa ciyaaraha, isagoo sidoo kale ahaa qofkii geeyey naadiga kubadda cagta ee Monaco. Sanadkii 1995-kii wuxuu helay abaalmarinta laacibka ugu fiican si uu noqdo Afrikaanka keliya haysta abaalmarinta ugu fiican Yurub ee Ballon d'Or iyo laacibka ugu fiican Afrika muddo saddex jeera, halka in badan ay ku cabiraan laacibkii ugu fiicnaa ebid qaaradda Afrika gebi ahaanba. George Weah ka laacib ahaan wuxuu lahaa taariikh weyn. Waayihiisu wuxuu ku guulaystay koobab badan, ha ugu horeeya horyaalka dalka Liberia laba jeer, koobka Faransiiska naadiga Monaco, horyaalka Faransiiska naadiga Paris Saint Germain, horyaalka Talyaaniga laba jeer iyo naadiga AC Milan, koobka FA-ga naadiga Blues Chelsea. Sidoo kale dadka Masaarida waxay ku xasuustaan goolkii murugada lahaa ee sabab u noqday in faraacinada Masaaridu ay ka baxaan waayaha usoo bixidda koobkii dunida ee Faransiiska lagu qabtay sanadkii 1998-kii.
George Weah waxa uu ciyaaray xulka dalkiisa muddo 60 kulana oo caalami ah, waxaana kulamadaasi intii lagu guda jiray uu dhaliyay 22 gool, waxaana xulka dalkiisa uu ku hogaamiyey inay usoo baxaan koobka qaramada qaaradda Afrika laba jeer, 1996-kii ilaa iyo 2002-dii, laakiin waxa uu ku fashilmay inuu xaqiijiyo koobka, halka uu ka qayb noqday kuwa laga qadariyo kubadda cagta laakiin aan gaarin sharafta inay ka ciyaaraan mondiyaalka dunida, sida Alfredo Di Stefano iyo George Best. Hogaamiyaha Afrika ee buuxisay xidignimo noloshiisa, isagu waa uu adkaystay, gebi ahaanbana waa uu isaga dhammaaday garoomada kubadda cagta kadib markii uu go'aansaday iscasilaad oo uu iska sibo kabaha kubadda cagta, weliba si kama dambaysa, sanadkii 2003, da-da 37 jirka, kadib markii dalkiisa uu ku horguuldaraystay dalka Nigeria tartankii qaramada qaaradda Afrika iyo ku bixitaankoodii wareega guruubyada. Weah markii uu laacib ahaa, dhaqaalihiisu inta badan waxa uu ku bixin jiray dalkiisa si dhulweynihiisa faqriga ay qaaradda uga muuqdaan. Waxa uu diiday inuu matalo xulka Faransiiska, weliba diidmo qayaxan, isagoo ka fadilay dalkiisa Liberia oo iyadu aan gebi ahaanba wakhtigaasi xul lahayn. Weah waxa uu ahaa mid jeebkiisa ka bixin jiray qarashaadka safarada kooxaha dalkiisa, gaar ahaan xulkiisa markii la dhisay kadib, si ay bannaanka kulamada qaar ugu soo ciyaaraan, halkaas sidoo kale ka dhisay laba station oo idaacad iyo telefishin Liberia, ilaa iyo hogaamiyaha Afrika uu isagu ka yidhi Nelson Mandela. George Weah waa bini aadam aan soo laabanaynin, isagu waa midka ay ku faanaan Afrika. Waxaa loo doortay safiirka Qaramada Midoobey ee niyad wanaagga doorkiisa bini-aadanimo ee dalkiisa, halka xidiga Liberia uu isku dayay inuu adeegsado kubadda cagta gaarsiina xaqiijinta farxadda iyo xoojinta waxbarashada dalkiisa. Sanadkii 1998-kii waxaa la soo saaray hees ay mataano ku ahaayeen xidigaha fanaaniinta, waxaana dhaqaalihii kasoo xarooday lagu celiyey sanduuqa caawinta caruurta dalkaasi, halka uu aasaasay koox ku dhiiragelisa dhalinyarada iyo caruurta inay ku sugnaadaan waxbarashada. Dalabka keliya ee naadiga aad uga mid noqonaysid waxa uu yahay inaad xaadirtid iskuulka, halka uu sheegay milyoneerka reer Indiya Nirav Derab si sharaako uu la leeyahay, islamarkaana Weah malaayiin dollar shirka ay ku yihiin si loogu dhiso akadeemiyado kubadda cagta dalkiisa Liberia. Kuma istaagin halkaasi, waxa uu ahaa midka ugu horeeya ee maalgelin jiray qadiyadaha bini-aadanimo, kumana ekaanin ciyaaraha dalkiisa keliya, bal waxa uu isagu door weyn ka qaatay acmaasha arrimaha bulshada iyo lakaashiga sanduuqa Qaramada Midoobay garab istaaga caruurta UNICEF ee qaaradda Afrika. George Weah waxa uu markii dambe galay caalamka siyaasadda kadib markii uu soo idlaaday dagaalkii sokeeye ee labaad ee Liberia, markii uu isku soo sharaxay madaxweynenimada dalkaasi Liberia sanadihii ugu dambeeyey, laakiin laba jeer ayuu ku guuldaraystay islamarkaana maslaxadda Sirleaf. Inkastoo uu lahaa shacbiyad weyn, haddana cadowgiisa iyo kuwa la tartamaya waxay ku qanciyeen shacbiga inuu faqri ka yahay waxbarashada iyo cilmiga siyaasadda, kaasoo caqabad ku noqon kara hogaamiyaha dalkiisa, halka shaki la geliya u daacad ahaanshaha dalkiisa iyo inuu ehel u yahay isu soo sharaxidda madaxtinimada dalka Liberia. Waqtigii uu ka ciyaarayay Faransiiska waxa uu helay jinsiyadda Faransiiska, waxaana uu ku hadlayaa luqadda Faransiiska weliba si cajiiba. Iskuma dhiibin sidaasi, mar kale ayuu isku soo sharaxay, taasoo lixdii sanaba mar la qabto doorashada dalkaasi. Waxa uu awooday 26-kii bishii Disembar sanadkii 2017 inuu noqdo madaxweynihii 25aad ee dalkaasi Liberia, markii uu ka guuleystay Joseph Boakai, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkaasi. Shaqada markii uu la wareegay waxa uu sheegay inuu la dagaalamayo musuq maasuqa, tilmaamayna inuu soo nooleyn doono kobcinta dhaqaalaha, la dagaalanka cudurrada halista iyo wanaajinta duruufaha nololeed ee muwaadiniinta Liberia ka ahaan ahdaafta ugu waaweyn ee madaxtinimadiisa. George Weah waxaa u dhaxday Kalar Weah, waa Maraykanad asalkeedu Jamaican yahay. Waxa uu aabba u yahay saddex caruura, kuwaasoo uu ka mid yahay wiilka kubadda cagta ka raacay, muhiibadiisana la tilmaamayo mustaqbalka inuu qaadan doono ee George, kaasoo ka tirsan safka Paris Saint-Germain, ka horna naadiga AC Milan. George qisadiisu waxayna baraysaa inaysan jirin wax ka qiimo badan dalka aad asal ahaan kasoo jeedo.
Si kastoo aad u haysatid jinsiyadda dal kale, waayo midka aad kufaanaysid baasaboorkiisa adigu ma dhisan ee wiil adiga kula mida ayaa dhistay. Sidoo kale George wuxuu diiday xulka xooggan ee Faransiiska wakhtigaasi, weliba waxaa suuragal ahaan lahayd inuu ku guulaysto koobka dunida, balse hamigiisu waa uu ka fogaa intaasi, isagoona doortay inuu aamino dalkiisa oo aanba ka jirin wax xul kubadeeda wakhtigaasi. Haddaba wadaniyadda Weah waxaa dhallinyaradeenna maanta looga baahan yahay in cashar ay noo noqoto. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Guddiga gacanta ku haya dhismaha maktabadda buugaagta ee Burco, Burco Library, waxay ka codsanayaan dhammaan dadweynaha adduunka daafihiisa meel kasta ay ka joogaan inay ka qayb qaataan dhismaha buqcadda u muhiimkaa dadka ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaan caasimada Burco. Haddaba dhismaha ayaa u kala bixi doona dhowr qaybood oo kale ah qeybta dadka waaweyn, qeybta caruurta iyo guud ahaan qeybaha kale ee ardayda iskuuleeda iyo jaamacadaha dalka. Waxaa kaloo ku jiri doona masjid lagu cibaadaysto, sidoo kale qeybta keedinta hidaha. Waxaa kaloo ku jiri iyo qeybta dhalinyarada ay ku ciyaarto youthka. Waxaa ku jiri doonta qeybta jimicsiga ee jiimka haddii uu Rabi raalli ka. Waxaa hubaala inay ku noqon doonto wax kastoo aad la baxday sadaqo jaari ah oo ka qayb qaado dhismaha librariga ee Burco Library, iyadoo dadka meel kasta ay joogaan laga codsanayo inay ka qayb qaataan dhismaha iyo dhammaystirka librarigan.
Waxaan jecelahay inaan ogeysiiyo dadweynaha reer Somaliland, gobolkay doonaan baa ka soo jeedeen, degmaday doonaan baa ka soo jeedeen, inuu socdo mashruuc ah maktabad laga dhisayo magaalada Burco, oo guddideediina qaar halkan joogaan. Anigoo ah chairmankoodii oo ku hadlaya magacooda, waxaan jecelahay dadweynaha reer Somaliland iyo madaxda iyo madaxweynayaasha mustaqbalka ee arrintaa inaad nagu taageertaan haddii Ilahay ka dhigo.
Library-ga Burcana annaga oo cid ahaana $1000 baan ku deeqaynaa, insha Allahu tacaala.
Waad aragtaan mashruucu inuu dhowr qaybood kale leeyahay, laakiin waxaasoo dhan waxa weeye inuu ilmihii waliba maaragtay oo Somaliland jooga, particularly regionka Togdheer, uu iman karo meel uu wax ku barto, uu buug ka helo, buugta adduunka u casrisan, hadday noqoto diin iyo hadday noqoto aqoon kale oo maaragtay maadi oo ay kororsanayaanba.
In aad taageertaan oo aad xooggiinna gelisaan, waayo waa caasimaddii ku-xigeentii labaad. Markaa inaynu meesha dadku ka soo baxayaan in loo sameeyo library, guddideedii way joogaan, gacanta ayay ku hayaan. Markaa waxaan idinka codsanayaa inaad taageertaan oo aad si xoog leh aad u taageertaan.
Haddaan library maqallo ama maktabad maqallo, waa meesha naftana lagu kobciyo, caqligana lagu dabiibo, oo naftu caloosha dee cuntay u baahan tahay, dawana caqligu waa u baahan yahay. Cilmigu marka iyo wax akhrisku waa cuntadii iyo dawadii nafta iyo caqliga.
Burco, magaaladii aan macalimadda ka ahaa, iskuulkii Burco aan ku soo barbaaray, marna macalimad ka ahaa, in maanta laga wado in laga furo library ama meel lagu kaydiyo bugaagta. Cilmigu waa waxa ugu qiimo badan.
Sidoo kale wixii tabarucaada waxay kusoo hagaajin karaan ciwaanada shaashada ka muuqda.